Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, soo dhawaada reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. Welcome, welcome, isku soo noqod kale, maasha Allah. Waa barnaamijkeena dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta oo qaybo badan, maasha Allah, ku nasta. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waa idsalaama. Intaan soo dhageysta salaamahooda, tahniyadooda, isku duceyntooda ayaa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, anigana iga guddooma. Kheyr Allah idi siiyo. Qof walba gooni iyo gaar uguma adeegi kara, laakiin hal meel ayaan idiin ballan qaadaa, Ilaahay intuu ka raali noqdo, inaan idiin soo fariisto. Soo dhawaada, welcome. Haddaan kuu soo jawaabina waa kaa, haddaan kuu soo jawaabi waayana raalli ahow. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin kale waana kale yaa wax isku sheeg ma xumo yaa, maasha Allah. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka joogtaan. Haye, bisha Ramadaan waa ogtihiin, maasha Allah, kheyraadkeeday wadataa, ducadeeda iyo dadaalkeeday wadataa. Hala duceysto, Ilaahayna haynoo aqbalo, aamiin yaa rabbi, Ilaahay idankiisa biidnillaah. Welcome aa idin leeyahay. Ramadaanka programka Dabiib iyo Dadaal waad ogtihiin, in yar oo kooban ayaa fakta hore insha Allah qiimo dhimista ka faa'iidaysato. Marka waa sugayseen, waa arkay akhbaartiina intii sanado igu xirneed, laakiin inta la diyaarinayo ayaa waxoogaa waqti iga qaadato. Marka waa kaasaa, waa la soo dadaalay, insha Allah diyaar waaye. Intiina sida tooska igu xirnay YouTube ka fadhido, haddaa haleeshaan, hadduu idin dhaafana dhib ma leh, xiliya kalaa ka badan. Waayahan qiimo dhimista ma keeno, waad ogtihiin, waayo qof walba iyo gaar iyo gooni inta loola hadlaha waqti ah. Marka waqtiguna waa ciriiri. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, adeega guud waa diyaar, insha Allahu kheyr. Inboxka kala baxa. Waxaan arkaya dad badan oo dhahayo ma arko inboxka, waa iska baran doontiin. Xoogga waxaan saaraa dhowaan inboxka inaan idin baro. Marka waa kaasa insha Allah. Haddaad doontaan post videoga, screenshot ka soo qaado insha Allah qiimo dhimista, laakiin lasoo dhaqso. Hadduu ku dhaafana sorry, haddii kalena waa kaa, ka faa'iideyso insha Allah. Soo roor. Haye, reer dabiib, reer dadaal, adinkana soo dhawaada. Kaarkiina specialka waan arkaa inta soo ceshatay. Mardhow waxaa idiin soo dhici doono adeega gaar iyo gooni oo xagga caadada. Waana ku faraxsanahay inaad dadaaleysiin. Caadada akhbaarteedana isiiya. Markuu kaarkaada kuu soo dhaco ila share garee markaan ku geeyo, haddii kale wuu dhumaa hadalka, waayo VIP da mar walba waxaa soo dhaco codkaan idinkaga soo reebay YouTube-ka iyo akhbaarta wixii la waraabiyo ila garo waa nuuraa. Marka kaarka soo qaata insha Allah oo caadada mahaya ah ama ciladeeda, okay, caadada ama ciladaheeda, because caadadu ma wada maqno, dadka qaar kama maqno. Qofkii ku xanuunsado, qofkii si fiican uga soo bixin, qofka riximka nadiifin u rabo, way howlo badan tahay. Marka waa iska wareysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gabdhahii dadaale ee u saxantay laakiin weli supportka u rabo xaasadaatiina ha isku qaldinina. Mar walba waxaa soo baxo dad caadadii markay waayeen u maleeyeen caadada inay qalqalkii soo celiday, laakiin aynan ahayn oo Ilaahay ilmo u guntay. Marka gabdhaha halka dhagax dhowrka shimbir ku dilaayo, halkaana la socdo insha Allah. Mar walba haleys baaro. Marka waa intaasoo Ilaahay kheyr keenaa insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Qeybta koowaad waxaan ku hormaraynaa commonka YouTube-ka sida loo soo kala horeeyo waaye. Soo dhawaada, welcome. Abaayadan waxay tiri: "Maamo hee, ajir Allah ku siiyo, amiin, kheyr Allah ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Habaryar, iisoo jawaab, codaan kuu duubay." Okay, codadka meelo badanaa ku duubtaan. Waxaan arkaa xataa hadda cawadadan nambara beri ka shaqeyn jiray YouTube-ka ayagoo ku reebayaan fartiin. Marka qadadkaas reer dabiibaan siiyey, maadaama qolol badan ay u baahdeen ayagaan siiyey. Adinku markaa kusoo dhexdhacdaan waa idinka soo saaraa, waa idinka baloogaa, waxaa idin keenaa halka ay su-aashaada quseyso. Su-aasha guud hadday tahana qadka guuda idin gudbiyaa. Programka Dabiib iyo Dadaal iyo balansigiisa haddaa rabtaan, qaybta laga balansada idin geeya. Marka saasuu fahmayahe, kheyr Allah idin siiyo. Midda kale, su-aasha hadday tahay "Maama, ila soo xiriiroo kale" iyo hadalku ma saafano. Marka hadalkaaga su-aal hadday tahayna su-aashaada faahfaahin sii, programka haddaa rabtana faahfaahin sii. Marka waa ku kaa, laakiin ila soo xiriir qofna kulama xiriiro. Waqtiga adduunkana waa kala duwan yahay.
Busygeygana waa badan yahay, howlo badanaa idiin wadaa. Marka adiga hadalkaaga saaf insha Allah ama ii biyaani. Su-aalo badanaa qabtiin. Su-aalaha qaarkood waxay ka timid wax da-da la xiriiro oo dhoodhoojin iyo dhiirigelin u baahan. Meeshaa meel lagu nasto waaye, meel waana waa meel saaxiib waaye, meel dhegeysi waaye, meel lecture waaye. Okay, haddii xamili kartid fariiso, naso, dhegeyso waxyaabaha ay qabaan gabdhaha isla tacaala ama isdabiibo ama reer dabiib reer dadaal. Soo dhawaada, welcome. Wixii loola tacaalayo si dabiiciya ku talagal inaad time siisid. I mean, mar kaste si dabiiciya wixii loola tacaalayo waqti siiya. Kow duco, labona fahan. Markaa fahanto baahidaada, daryeelkaaga insha Allah waa u kici kartaa. Maanta hadday cayiltaa, hadday caatataa, hadday calool istaagtaa, hadday jir xanuuntaa, hadday lafa xanuuntahay, hadday neerfa xanuuntahay, hadday xagga dhimirka tahay, adi wixii la dadaal ah, dadka nervouska qabo, stresska, diiqada, degdegta, xanaaq, waxaa dadka dareemayo, xasil, time, nasasho, duco, sadaqo, farxad, hadiyad, kheyraadkaasaa loo baahan yahay. Markay noqoto dheeftaadan kalena waa inaa ciladii fahantaa. Kabacdi markaa fahanto waa u kici kartaa. Hadda markaa ciladaha kasoo hadlaa waa fahanteen sooma? Wixii baahi loo qabo waa, laakiin wixii inaad sugtid oo xasil u noqotid waa. So saasu fahma. Adeega guud oo kale gabdhuhu aad waxay u daneeyaan juucjuuca wax u roon, like quruxda, hanaanka, niyaddaba waa wax dhan. Markay niyadda kuu dhisan tahay wax badana Ilaahay idankiisa qabsan kartaa. Marka niyadaada oo happy waa wax aad u qiimo badan, lacagna laguma helo maanta. Oo haddaa maanta niyad dhisid rabtid, dhiirigelintan oo kale iyo wax lamida inaad dhegaysatid ood ka cashir qaadatood, ka waana qaadatood, adu isbedelo la imaato maahane, then wax suuqa la tago, wax kaniini iyo dawo loo gato sidaa niyadda kugu dhisanto de ma jirto. Laakiin self love anytime aad isku maaragtay iskugu deeqi kartaa. Marka duceyso and daryeel naftaada and then tartiib baahida dhankaa ka ooman tahay fahan. Kabacdi waa u jaan qaadi kartaa wixii xal loo raadinaa. Waqtigana ha iska baqiilin. Haddaa isdedejiso wax fiican maaha. Insha Allah qeyr. Soo dhawaada, welcome. Okay, adeega saa idiin sheegaba wuxuu ku socdaa qolka 10 Years Younger. Ka faa'iideyso dabiibka qurxinta wejiga. Marka waanigii ka hadlaya hadda saliidii dhalaalka u keenaysay wejiga. Tan waa markuu wejigu da-du intay dharbaaxday, daalka sida wrinkleska laga dareemo wejiga, ama wejiga uu soo hoobto, ama juubi uu noqdo, ama dareer wejiga uu galo, sida daamanka markay soo rogmaan ama daamanku markay soo dumaan. Inta wejigaagu dhalinyaronimo haysto waa bucbuc, waana kuu buuxaa. Yaas asagoo kuu buuxo ayaa colorka ka dhumi karaa, maaragtay daal iyo dhafar iyo waxaas ay ka muuqan karaan. Kan waa markay daamanku soo rogmaan, arrinka loo yaqaana laughter line oo kale ama qosolka camal, daamanka markay jibiyaan. Marka marna qosolkaa jibiyo oo ilmaha yararkaa ku arki kartaa laughter line, marna waxaa jibiyo musclekii ka hooseeyey ama brown fatkii ka hooseeyey maqaarka ayaa xoogaa meeshii ka baxay. Marka wuxuu sameynaya wejiga wuu dumaa. So facial exercise waa la sameeyaa, steam waa loo sameeyaa, waxyaabo kale oo relaxing ka dhiga muscleka waa loo sameeyaa. Waa idiin soo gelin doonaa insha Allah, gambaleelka ha idiin furnaado. Marka dhalaalkaas Ilaahay idankiisa Allah soo celiya insha Allah, wow yara dhumaa. Marka saliido iyo nafaqooyin iyo waxyaabo kala duwanaa loo isticmaalaa. Marka inta waxaa idiin gelinaya saliid insha Allah Amazonka ka doonta, website-yada kalena waa ka doonan kartiin, laakiin koley aniga linka Amazonka la idin siin karaa haddaad tihiin reer dabiib ama sida guud. Marka saliidan ogow, haddii aadan la dagaalamaynin dib u taaginta wejiga, iska dhaaf. Wejigaaga haduu kuu buuxo, bucbuc ku yahay, iska dhaaf, kuwa dhalaalka leela deg insha Allah. Laakiin adaa qiyaasayo, 35 haddaa soo dhaaftay, wejiga hadduu daal ka muuqdo, dhafarkaagu hadduu badan yahay, night shift haddaa ka shaqaysid, waa iga dhiiragelin insha Allah, la deg. Haddaad doonto wiiga dhan xataa hal mar isticmaal ama habeen dhaaf oo isticmaal, xilligaa doonto isticmaal. Laakiin waa haddaad sirahaas leedahay oo wejiga inuu maarkino Bucbuc kuu noqdo ama uu kuu kala kaco haddaa rabtid. Ogow, maaha wax chemical, waa all dabiici, laakiin waa wax wejiga qurux kaaga dhigayo, insha Allah. Marka waa kaasaa, enjoy. Adeegyadaasna waxaa iska leh 10 Years Young, laakiin la insha Allah la share gareeya. Soo dhawaada, welcome. Adeegyo kaloo aad u qurux badanna waa idiin soo wadaa. Ilaahay idankiisa si fiican u dhageysta dhiirigelinta, hadduu idin anfacane sii doonta. Haye, reer Dabiib, kaarka idiin soo gala waa arkayseen VIP da. Kaarka ma kusoo celinayo, kor u saaran. Haddaa kusoo celiya waa iska qaldi kartiin. Marka waa isla kaarkile, waa supportka caadada. Marka caadada mar waa maqan tahay, mar waa lagu xanuunsadaa, mar burooyinaa jira raximka ee liqaayo, dhiigga jiqaayo, soo caadada dhinaaba la weynaa. Mar xanuunaa jiro, mar caadad ma soo bixi karta xayi because tabarlaanta. Marka su-aalo badanaa ka qabtiin, intiini aan haleelay jawaabahoodii waaye, su-aalahoodii aan haleelay jawaabtii loo diyaariyey waaye. Marka saa idiin sheegaba, waxaan jeclaystay inaan aniga qolkiina ila share gareeyo, idiin geeyo baahida loo qabo caadada iska maqan. Mar walba waa idinku dhiirageliya, Ilaahay idankiisa weydiiya dhakhtarkiina waxay caadada la maqan tahay. Marka haddaa taqaanid waxay la maqan tahay, daryeelkeeda waa sameyn karnaa iyo dadaalkeeda, Ilaahay idankiisa, waayo adiguba ciladaha ugu muhiimsan waa fahantay caafimaadkaaga. Da-du waa muhiim, of course. Da-du ciladna maaha, calafaa lagu gaaraa, laakiin waa muhiim. 30-ka, 40-ka, 50-ka, saddexda da ugu muhiimsan waaye fertilityga la celceliyo ama la caawiyo. 30-ka wixii ka hooseeya dabcan ilmo yaraa tahay, laakiin wixii ka roon isi soo baar. Haddaa 30 sano ka yarta oo cilad xanuun aa la kulantay, naftirkeeda waa isoo baari kartaa. Wax qaldan Ilaahay baa yaqaano. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Okay, haddii cilad caafimaad darro oo caadi oo cad aa isku ogtahay, then markaas waxaa loo baahan yahay daryeel taabanayo daraf walbe. Daryeelkaas wuxuu rabaa dulqaad muddo dheer la daba socdo, Ilaahay idankiisa, insha Allah biidnillaah. Wuxuu rabaa inaa fahantid, waayo waxa aad la tacaalaysayaa fahantay. So sometimes waxaa jirta inay gabdhuhu soo fahmeen baarisi ka bacdi tubooyinka inay xiran yihiin, wasaqna ay la xiran yihiin. Intay ku furmi doonaan marka ani kuuma biyaani karo ama kuuma caarafi karo ama kuma dhigi karo exactly bil ama laba ama saddexay kuugu furmayaan, laakiin waa laga yaabaa haddaad dadaasho, insha Allah, within 6 months inay furmaan. Waa laga yaabaa hal sano gudaheed inay furanto. Caadadaaday ku xiran tahay iyo si caadadaada u qurux badan tahay, ee wasaq u wadato, on time u noqoto, energy u hayso, isku riximku waa isnadiifiyaa, sax? Waa arkaysa marka qaar gabdhaha wasaqda kasoo baxday iyo qaabkay u taalo tubadii wixii ku gufaysanaya oo sideedii Ilaahay ka saaray, like siday dhakhaatiirta u saari waayeen, waayo blood clotka wuxuu haystaa xidido. Markaas implant wuxuu ku noqonaa ama wuxuu tallaal ku sameysanaa dhuumaha makaanka gudahooda. Marka Ilaahay markuu kaa soo saarayo wixii dhan, waxaa noqonaysaa like meel waadi ah ama webi ah oo biyo keentay. Wax allaale wixii geedo iyo qashin iyo xasharaad yaal iyo wuu soo qaadaa. Wixii asoo raraayo ayuu dhanka kale ilaa xowli intuu gaari kara biyihii keenaa, sax? Intii taqaanaa taqaano meelaha biyo baxa ama webiyada ama waadiyada ama dhulyooga biyuhu ay dardaraan, geedaha xaafad dhan oo rareyso asoo rarayo kuu keenaa. Marka raximkuna waa saas. Markuu helo tabar fiican oo isku nadiifiyo, wixii ku jira uu iska soo falaashaa. Markaas waa markay tubooyinkuna isfalaashayaan. Saasuu fahmayaa. Haddaa buro la tacaalaysid, burada naftirkeeda waxay rabtaa la tacaal kala nooc nooca, wax loo cuno, wax loo cabo, wax loo suubiyo, duca dabadeed, insha Allahu khayr. Ugxaanta markay noqoto, inaad soo ogaato ugxaanta oo daciifa, ugxaanta waxay rabtaa nafaqooyin kala duwan ee u badan jirkaaga wax tabar siiyo si ugxaantaas u koraan, qaas ahaan waxyaabaha hormoonka balansigiisa caawiyo, because ugxaanta waxay ka timaadaa baabi'eeda hormoon qalqalay ka timaadaa. So follicle stimulator hormone markuu low noqdo, intee ugxaanta ka sameynay, intee ka kori kartaa? I don't think so. Waa adoo dabka shiday, adoo dabka wax saaray, haddana aanan shidin. Digsigii biyihii halkay kuu qotamaan, sax? Ama jalmadii iyo wixii Kolley sheygaa dabka saartaybo, taawo haddaa saarto, waxa laxoox dubaysid ama sabaayad dubaysid oona dab jirin, de maxaa sameyn kartaa? Wixii halkii kuu alkuudaa. Marka PCOS wuxuu sameeyaa ukuntii ama eegii ama naaladii just waxay kuugu jirtaa folliclekii, ma kori karto. Markaas waa markay ayaga ku leeyihiin waxba kuuma qaban karno, because waxa la qaban karo waa dadaalkaaga, waa ducadaada, waa adiga tabarta lagaa rabo shaqsi ahaantaada. Marka saas u fahma, dhakhtarka aada, dhakhtarka soo weydiiye. Waxaa idin leeyahay la tacaalkaa kuu sahlanaanayo markaa baahidaada taqaanid, insha Allah. Waxyaabaha la xiriiro riximka howlihiisa, fertilityga howlaheeda waa saas, insha Allah. Marka kaarkan haddaa aragtaan, Ilaahay idankiisa soo qaata, una soo qaata inaad support ka heshiin quseeyo qaybtaada. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qaybta koowaad oon ka hadlayna waxay tahay waa caadada caagan ama xanuunka haysato. Marka haddii caadada tahay, caadada naftirkeeda gudaheeda muujad ah. Caado waxaa jirta colorka lumiday, caado cadaday ku timaado lumiday oo khafiif ku timaado ama jirka ka dhex guuxayso, caado markay timaado fatahayso oo dhabar furan ah, caado xanuun iyo qandho iyo madax xanuun iyo waxaasoo dhan wadato, caado markay imaanayso u eg inaa walac tahay, like caadi. Gabdhaha qaar afkooda waxsan Allah ka keeno, laga yaaba inay ku dhaaran karaan saan maku qumini uuraa leeyaha, haddii la baaro waa negative, because jirkii walacu u egyahay. Gabdhaha qaar xataa waxay saas u leeyihiin way soo dhaleen, walaca caadiga yaqaanaan. Marka PMS-ka iyo walaca wuu isku egyahay, early pregnancy symptom iyo PMS symptom wuu isku egyahay. Taas waay ay ugu baahan yihiin riximka inay nadiifiyaan, caadada wasaqda ku jirto kasoo saaraan, insha Allahu kheyr. Wadooyin kaloo loo marana way jirtaa, laakiin waa inaa horta baahidaada fahansan tahay, kabacdiyaa caadada maqan su-aalaheedana aa ka jawaabi kartaa, insha Allah, ama aa dhihi kartaa caadadeedu waa saas, waa saas, dhakhtarka laakiin u tag. Okay, waxaa jira xanuunaad jirka ku dhaco ee caadadana absan ka dhigo. Soo baara jirkiina. Waxaa idin leeyahay mar walbe xanuunkaas hadduu jiro, inaa xanuunkaas maadaama caadada uu baajiyo, uu jirkaada ku baajinayo, in xanuunkii loo helo xal. Soo lasii qofaa caloosha ka jiran, caloosha waxaa laga haystaa dibrio ama bacterio ama acidic iyo wax lamide. Haddaa isku og tahay inaa caloosha bacteria ka haysatid, waa in la nadiifiyo. Okay, timena waa inaa siisaa, insha Allah. Haddaa dhiig macaan leedahay, diabetes aa leedahay, then waa in la xaliyo dhiig macaankii. Dhiig kar haddaa leedahay, Allaha keena xale, waa in dhiig karkii gooni loo xaliyo. Dhiig subag haddaa leedahay, waa in la xaliyo. Arthritis iyo osteoporosis iyo lafa xanuun haddaa leedahay ama neerfa xanuun, waa in la xaliyo. Marka levelo badanaa jiraan, qof walba wuxuu ka cabanaa. Dadaa gout haysto, dadaa lupus haysto, dadaa wadna xanuun haysto, dadaa just murqaha xanuunaan oo muscle spasm badan haysto. You never know, you never know. Dadku way iska xanuunsan yihiin, wax keena Ilaahay baa garanaa, wax cilada Ilaahay baa og. Laakiin haddaad adiguna intaad Ilaahayna barido, isbedelna aad jirka u raadido, sida cunada bedel, nafaqo fiican isku soo kordhi, dawo dabiiciya cun qusayso ciladaa ka cabanayso, noocyadaas haddaa iskula tacaashid, Ilaahayna talada u dhiibatid, then yeah, dadku way bukoodaan, dabadeedna baantaan, xal waa la heli karaa, insha Allah. Ku sabar badanna wuu rabaa, waayo waxaan waa qadar Alleh, qadarta inaa qaadatid waa muhiim. Okay, waxaa jirta cilad kale oo dadkuna inta badan ay iska dhayalsadaan. Ciladaas waa isdharar, like degdeg ah ku jirto. Yes, haddaad garaadsato degdeg waa imaane, waayo waxaa fahmee da-dii baa ku haydo, dantina way isdaba marsan tahay. Haddaa adigu diyaar u tahay inaad dhaqso wax u qabsato, waa aragtay qofkii waxaa layidhi fashnin haayo aa qoray goyn karo. Ciladaadi haddaa fahansan tahay, nafaqadina aa gadan kartid, waqtigana aadan iska baqiilin, Ilaahayna kuu qadaro inaad gacanta isku qabato si fiican oo xaye, waxaa laga yaabaa dana badan inaad dhaqso gaarto. Marka think about it, taasna waa muhiim, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Laakiin haddaa isdedejiso adoon waxnana qabsanaynin, dhararna kugu jiro, waa meereysan kartaa leh. Markasta arkaa dad saas ay ku dhacdo. Marka haddiiba dharar aad dareento, usoo jeesa dantaada, insha Allah. Kurbo wax ma keenayso, Ilaahay waa kurbo feyde, laakiin kurbo wax ma keenayso. Okay, arrinka kale waxay tahay jirka Waa inuu move garoobo, like you have to have some movement, waa inaa dhaqaaqdaa, like blood circulation waa inaa heshaa. Dhanka kale, xagga saxarada, waad aragteen qof hadduu bukoodo dhakhtarka la geeyo, waxa ugu horeeya oo lagu bilaabo waxay tahay: musqul goormaa kuugu dambeysa? Musqusha aad ay muhiim u tahay, hadday noqoto saxaro, hadday noqoto kaadi. Cilado waxaa jirta marka lala gabado, ciladahaasaa kamid ah: saxarada lala gabadaa, kaadida cilad ka jirta xaggeedii kaadi hayntaa lala gabadaa, nerveska xataa iyo distresska iyo diiqada iyo isku buuqa waa lala gabadaa, because dhinacaana waa laga xishoonaa, dhinacaana waa laga baqaa, Ilaaha laga baqaay. Marka dhiirigelinta intaa dhegeysanaysa adi is xisaabi. So let's say xagga musqul galowga, kaadida iyo saxarada dhibaato kaa jirto, like calool istaag, kaadi kaasoo fakato iyo xanuun la xiriiro qeybtaas. Dad baa qarsado, lama qariyo. Wax walba sign waxay u yihiin, waxbay sign u yihiin, waxbay symptomkaas waxbuu tusaale u yahay. So let's say naqas badanaa imaana, laga yaaba inuu beer xanuun jiro. Beer xanuunka waxyaabaha lagu gartaa naqaska badan ama hawada badana. Dabcan way noqon kartaa adoo nervous ah, kaadidoo fakato adoo nervous xataa noqon karta, iyo iyadoo keliyaha layska soo haayo ama macaan oo jiro ama infection oo jiro, Ilaahay baa og. Okay, arrinka kale waa markaa dareemaysa diiqad badan. Haddii gabadhu dilan la kulanto, hadday riximka cilad ka haysato sida endometriosis iyo fibroid wixii lamida, waa laga yaabaa inay wixii qarido. Waxaa qaridaa waxaa layidhi way ku qariyaan. Marka arrimaha musqusha iyo arrimaha caadada iyo arrimaha hurdada iyo arrimaha farxadda iyo waa jirkaagii wixii kala wada, Ilaahay ka sakow, sax? Waa dareemahaagii, waa wax adiga caafimaadkaada quseeyo. Soo markaa qarido oo la baqato wixii, waxbay sign kale u yihiin, soma? Hadduu dhididku shab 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 shabkaa leeyahay, dhidida adiga doonatood mashiin fuushood ee jimicsi badan samaysay ama howl aad degdeg ku qabatay, kaas adaa doonatay. Laakiin dhidid adoo iska fadhiya shab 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 dhahaa, ama korkoo ku gariira, ama caloosha wax kaa dhex marmarayaan, like gaas camal uu ku dhex ordaa caloosha, ama ka caddays tiraahdo kici karin oo lafihiiba aa u malaysay like meel la dhuujiyey camal, lafihiiba isxoqayaan, waxaasoo dhan lama qariyo. So wax hadday jiraan xanuun ama kaar ama barar ama somehow cillad aadan weligaa qabi jirin oo kugu cusub haddaa aragto, dhakhtarkaaga weydii, waayo waxaa laga yaabaa inay cillad tahay. Waayo aniga markaa i sheegtaan de ani waxaan kaga sii kalsoonahay adoo dhakhtarkaada uu kuu soo confirm gareeyo ama uu ku yiraahdo ma aanan arag cilladda. Waayo sometimes waxaa dhici karto inay just gaas tahay, dibriyo tahay, maaragta qaras kugu kacday tahay, wax yaroo iska sahlan oo wax laga babedeli karo caafimaadkaaga inay tahay. Cunto yarood cuntay inay qaras yar kugu kiciso ood qoonsataa dhici karto. Soo ha nixin, ha baqanin, duceyso, dadaal, dulqaado, dhakhtarkaada u tag, soo weydii. Maalin kasta dada igu soo noqdo dhahay: "Maamawaane, kurbadii ahaysile." Dhakhtarka markaa u tegayna wax yaroo simple uu sheegay, alxamdulilah, hadda waxbaba aanan ahayn. Mama, waa mahadsan tahay. Dadka qaarna waxay soo noqdaan ayagoo dhahayo: "Ciladii saan iskaga walwalsanaya noqotay, burooyina igu jiro, intaasoo saasay kala tahay, halkaasay halkaasay ku taallaa." Awal wixii ku dabuursanaayeen, dhabarkoo lagu haafaya arkayso ku xanuunayo, mindhicirkoo lagu maroojinayo, caadadoo kugu baaqanayso, laakiin ma ogeyn. Waa la fadhida, waxaad dhehaysay waa roonaan doontaa, waa roonaan doontaa. Dhowr bilood markay kaa liqday, dhiirigelinta markaa dhegaysato, cararto soo baartay, waxbaa soo baxay. Waxaa ka falaysid adeeg ku jirtaa, Ilaahay baa garanayo siduu xaalka noqon doono, laakiin dadaalkaaga yaa arrinkaaga waxay niban yahay. Cunadaada bedesho, jimicsiyo sameyso, Ilaahoo barido, daawo fiican doonato, adigoo gacanta isku qabatay, sax? Dad badan marka dabiibii dadaal saasuu ugu suurtagal noqday, waayo wixii bay fahmeen. Dadaa waxay ku leeyahay: "3 sano markaan dabiibka memberka ahaa, hadda leenba fahmiba inaan duceysto, inaan isu soo baaro, inaan nafteyda bal wixii ka qaldan aan soo fiiriyo, bas ani ma ogaa karo." Adna ma ogaan kartid, adigii xanuunsanaa xataa ma is ogaan kartid. Madaxoo gawda ku hayo laga yaaba inaa hurdo leh u baahan tahay. Daase hurdo leh, wax kale ma u baahnid. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa madax xanuunkaas inuu wax kale yahay. You never know. Waa iska wadanaa waxaynu soo maha, Ilaahay baa wax og. Marka adoon baqanin, tartiib isu soo baar, ka horna sii duceyso, Ilaahay bari.
Qorigaa tuurtidaa yiri qajaftiisa lagama naxo. Haddaa isi soo baarayso, waxa usoo baaray leh inaa cilad inaa qabtidii in kale aa soo hubsato. Haddaa soo hubsato cilad inaa qabtidii in kale oo ciladu soo baxdo, ma qaracmi kartid, because awalba waxa u baxday waxay ahayd inaa isa soo baarto. Sax, caafimaadka guuda u baxday, bal waxaa qabto. Caafimaadka gaara u baxday, bal waxaa qabto. Caafimaadka gaar waa arrimaha fertilityga. Haddaadan waxba qabin, waa sidaa rabtay, Ilaahay waa kuu yaalay wax yaryar. Waxa hadda aad wax u tabanaysidba wax kala maaha, daryeel yaryaraa rabtay. Daryeelkaasna time ka bacdi waa kasoo kaban kartaa haddaad dadaashid, insha Allah. Marka saasuu fahma. Kaarkan waxaa idinkugu diyaariyey inaa aniga shaqsi ahaan bal qaado ciladaana ka cabanaysid ee supportka caadada, inaan qolkaaga ila share garay, aan kuu geeyo daryeelka, hadhowna goorka adiga diyaarka tahay gado, insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Kaarka markaa soo ceshataana ii suga waqtiga adduunka inuu kala bedelan. Qaaraa Mareykanka joogtiin, qaar Australia joogtiin, qaar Yurub, qaar Carabaha, qofba meeluu ka jooga adduunka. Marka meel kasta adduunka soo gashaan, timeku inuu kala duwan yahay. Marka kaarka haddaa aragto, adigu iska soo cesho, sug intaan aniga kaaga soo laba jawaabo, insha Allah. Marka waa kaasaa. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhig dhammaan. Saliidan wejiga kala kicinayso ee maasha Allahda ee dabiiciga ah, ee marna quruxdii hanaanka u roon, marna wejiga soo dumaayo u roon, tan yasyaanka idiin taallaa. YouTube-kana darafta idinkaga gelina, insha Allah. Enjoy. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina YouTube joogta ha iska iloobinina, maalmaha qiimo dhimisaa jirto, laakiin waa adinka iyo nasiibkiina. Dad yar aana u baahanahay, ummadoo dhan ma qaabili kara, waad ogtihiin. Qofkii fahansan ka adeegashada aaladda, shaqaystoo nafaqada gadan kara, programkana ballansan karo, soo roor, qiimo dhimista ka faa'iideyso, insha Allah, adiga nasiibkaaga. Okay, cadeynta iyo howlaheeda markaa usoo noqono, waa idiin sheegay, ducada waa u muhiim, dulqaadka waa u muhiim, waqti ha isku qabanin, ha iska baqiilin. Waxaan waa naftaadii, meel aa u ordaysa aniga maaqaani. Soo caadaba hadday cilad ka jirto, ugxaanta way ka jirtaa, liningka makaanka way ka jirtaa, hormoonka way ka jirtaa, waayo silsilada isku tahay. Ha u kala duwanaato symptomka iyo levelada, laakiin cilad waa jirtaa. Meesha caado lagu waayo dhowr bilood, ciladaa jirto. Please isa soo baara. Ciladaas hadday kusoo biyo shubato, adoo nasasho jirkaaga loo rabo, adoo nafaqo yarood kusoo dhiig celisa loo rabo, gacanta isku qabo, Ilaahay ha kuu soo celiyo. Hadday sii durugsan tahay, soo maaha, dhexda u xiro, nafnoo lagama quusto. Haddaad iska quusanayso dan saasa kala hayna, de waa halkeeda, laakiin caado loo rabo taran iyo caafimaad iyo hagaajin iyo fadhi kuuma yaala maandhaa. Intay goori goor tahay xal u raadsa caafimaadkaaga, Allahana kuu sahlo, aamiin. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. YouTube-ka videoga markuu saas upload ugu noqdo, qaybta hoose ka fiiriya saliidda aan ka hadlayo. Rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa, laakiin maqaarka sensitive-ka ee nugul ee dumarka ee iyo dabaca laga dareemay ama daalka laga dareemay ama da'da laga dareemay ayuu u fiican yahay, insha Allahu kheyr. Saasuu ogaada, gabdhaha kale ee adduunka waxay haystaan waxyaabo kala duwan. Waxaa laga yaabaa 20 saliido ama serum kala duwan inay u haystaan hagaajinta wejigooda, waayo qayb walba supportkeeday rabtaa. Maanta hadday sunniyaha kaa bidayaan, supportay rabtaa. Hadday indhaha hoostooda kusii godmayaan, supportoo rabaa. Hadday daamanka kusoo liiceen ama hoos usoo dareerayaan ama da-da taabatay, supportoo rabaa. Hadduu wejigu xaad yeeshay ama shaariba camal waxaa moodo, sida gabdhaha PCOS ka haysto, ayaguna supportay rabaan. Wejigu hadduu madmadow daamanka galay ama gadgaduud sanka korkiisa iyo wejiga meelo kamid a haarhaare ee gashay, haddana supportoo rabaa. Amiin supportka wejiga kaliyaha cabaar badan soconayo. Marka saasuu fahmayaa. Laakiin haddaa iska dhaadhicisid hal saliid oo u fiican leh ii sheeg, dadka waa ka haree, waayo hal wax wax ma taro. Waa baabuur afar cagood loo rabo oo hal cag leh aa iska rabaa. Afarta cagood ma rabi, hal cag leh ka taag. Haddaad tiraahdi hal cag intee ku geyne? Saas waa. Marka Ilaah wax badan oo barakeysana sii. Howshu waa badan tahay because adduunkii dhanaa la fahmay. Cijiyahagaasaa ah quruxdooda cabaar dhan laga sheekeynaa. Haddii kale waxa waaye waa jari kartaa leh. Haddaa ciji jar doonatid, waa iska wada kartaa, waa jare, waa wadane. Laakiin haddaa tiraa gacmihii aan qurxinaa, 10 cilad ka badanaa soo baxayso oo gacmaha iyo baabacada iyo u fiican.
Oo wixii daryeelkii oo u fiican soo baxa. Hadday gacmuhu ku adag yihiin, hadday gacmuhu duqduq noqdeen, hadday maqaar badan iyo wax iyo xidida iyo wax saaran yihiin, hadday madmadow kor ku yeesheen gacmaha dhan, hadday dhibca dhibcaha kaloo meesha saacadda agteeda ku yaalo oo age spotka la dhaho ka soo baxay, I mean, hadday knuckleska black ku yihiin, waa la wadi karaa le. Bas gabdhaha qaaraa dhaha gacmahayga nin camalay adkaadeen, saan waxlee u dhaqayo, waxlee u jiidayo, waxlee u waday. Soo caafimaadka gacmaha markaan aadno, maanta oo dhanaa la wadaa ilaa xusulkaa la aadaa. Haddaa baabacada ama lugaha aan ka hadlayna, maanta oo dhan caafimaadka cagaha waa aragteen la wadaa. Jilbaha iyo boodooyinka haddii laga hadlaa, maanta oo dhanaa la wadaa. Sinaha iyo barida iyo kor haddii loo kaco, maanta oo dhanaa la wadaa. Dhabarka iyo garbaha iyo dacaha haddii la aado, maanta oo dhanaa la wadaa. Waa ha iga dhammaanin le adi. Halkaasii kilkilaha loo kaca, halkaasii horaadkaa loo kaca, halkaasii calooshaa loo kaca. Waa adi maanta oo dhan wadwaa. Ee adinka ma dhihinin oo inaa xariir noqonaa rabnaa. Allaha idin kaso, laakiin gacan ku haynay tiri Soomaali. Okay, jir haween waa gacan ku hayn. In yar oo cilada hadday jirto, gabaraa laga yaabaa inay cilad ku hayso, cadibaad ku hayso, xal hoos hoos gurigeeda iyadoo joogta ay udhoodhoojisane u rabi lahayd. Waxyaabaha qaarkoodna isbedelka noloshaa keenay, cayilkaadaa keenay, haddaa ilmo dhashay keenay, hormoonka isbedelaa keenay, da'daa keentay, dayac, I don't know, infection, xanuun. Marka waxyaabahan lama marsanaa, lagu ququbaysanaa, laysku kubukubeynaa, waa layskaga baahan yahay. Waayo maanta hadduu qof dhaho maqaarka waxaa iiga dhacay eczema, saan isku xoqaya aniga dhan caagaa noqday, wax walo dadka ii ekaysiiyo, korkayga anaaba ka waswasaba, dadka waa ka qarqariya, dhibaato igu haaya ama canugaa saasiga ah, maxaa mee qofaa ka duceyn lahayd? Intaas wax yaroo simple loo maleeyaa. Hadda waxaas le laga hadla eczema, eczema waxaas farmashiyaha le kareem ka doonato. Waxyaabaha qaar chemical waa wax dabiiciye oo kaa reebo nafaqa afka laga qaato, kaa reebto fikrado fiican, qur-aanka Ilaahay isku akhri, sadaqa la bax, dhiirigelin dhan oo qofkaas u baahan yahay, oo weliba halna ahayn, laba ahayn, oo cabaar soco karto. Marka sabra, baahidu way badan tahay. Qofaa walwal qabo, qalbi naxnax qabo, u baahan dhiirigelin, u baahan farxadeen, u baahan in loo tilmaamo Ilaahay bari, sadaqa la bax, qur-aanka Ilaahay isku aqri, relax noqo, naftaada u hadiyee, waxyaabaha adiga kaa farxiyo isticmaal, sida udgoonka iyo hadiyadaa naftaada siisa iyo waa so simple. I mean, sometimes haddan commonkaba ku arkaya abaya tiri qalbi naxnaxaasaan qabaa, maxaa sameeya? Habari qaado kitaabka maaragta ku qoran tahay ducooyinka, kitaabada yaryarkaa boorsada kuu geli karo ducooyinka ku qoran tahay, ama 99-ka magac ee Ilaahay uu ku qoran yahay, ee weliba ducadii iyo magac walba iyo meaningkiisa ama micnihiisa iskula qoran yahay, kaas boorsada dhinac ka gasho. Marka lagu soo qabanayo panic attack soo qabanayo, insha Allahu kheyr, akhriskiisa bilow, Ilaahay idankiisa waa qaboobe. Sidoo kalena waxaa samaysataa insha Allah oo daawo ku ah, daawo Allah kuugu dire, saliido qur-aan ha lagugu aqriyo insha Allah. Saliidahaas dhala yar ku shubo, gasho boorsada, dhinac ka gasho, laakiin musqulaha la gelinyaa. Tusbaxna gasho boorsada insha Allah, tusbixso, Ilaahay bari, wardi. Saliidahaasna kor ka marso, gacmaha marso, dhuunta marso, carafso. Haddaa rabtid waxaa ku dari kartaa waxyaabaha peppermintiga iyo lavenderka iyo saliidaha essentialka ee carafta badan leh. Marna waa idiin soo gelina insha Allah. Saliidahaas qur-aanka lagugu aqriyay relaxa ku noqonay. Haddaa marka adi niyadaada waxaa sii gelisid waa naxee, laakiin waxaa ka ciishoota ani maaqaani. Iljini il insi Allah ka haya, cayumanaaska xataa panic attack way keenaan. Isciil bidka badan, laakiin hadduu jizaar lagugu noqdo kale iyo wuu keenaa. Sadaqa la bax, Ilaahay inuu kaa reebo xanuunkaas. Seexo, naso, nafaqa fiican cun, naftaada adiga u deeq, adi naftaada farxad geli insha Allah. Ibni aadan dhan farxad ha uga fadhinin. Ilaahay idankiisa adiga Ilaahay isku xir, Ilaahayna bari, naftaadana adi happy ka dhig. Panic attack iyo anxiety iyo weligaa ma arkaysid insha Allah, waa ka guuleysanay. Allaha kaa reebo, waayo caafimaadka dhimirka koolkoolisa u roon, duca dabadeed insha Allah iskoolkooli. Marka waa kaasaa dhiirigelin walba qofay anfacdaa, qofaa ku nasanaa, qofaa ku farxaa, qofaa relax ku noqonaa iyo qofaa wax ka faa'iidaa. Waxaan ka hadlayo o dhan waxaa laga yaabaa inay ku anficin, waxaa laga yaabaa inaad tirahdid wax badanaa ka faa'iiday. Programka gudihiisa intaa memberka ka tihiin Insha Allahu kheyr, naftiina u deeqa, naftiina farxad geliya. Wixii adinka idiin roona, gabdhaha way isku jirteen, qaaraa Ilaahay ilmi idiin guntay, qaaraa hormoonka idiin saxmay, qaarna waxaa laga yaabaa inaad dhahdeen weli waxba gacanta kuma hayo, Ilaahan ka sugaa. Marka hadduu Ilaahay kuu guntay, alxamdulilah, waa ku guuleysatay dadaalkaaga, maasha Allah tabaarak Allah. Hadduu kuu saxmayna, waa guuleysatay, qadarta Alla lee kuu dhiman iyo intiina xaaska goorkaa qaadi doontaan, Allah idin siiyo. Intiina weli daryeelka iyo dadaalka u socdana, hawsha adinka idin qusaysaa. Dhiirigelintan ku naso, ubixii la waraabay, Ilaahay idinkiisa insha Allah waa nuuraa. Waxyaabaha ay idiin diyaariyoon toos qolkaaga ila sheergaray u geynayana raad raac, Ilaahay idankiisa daawo Allah kuugu daro, aamiin. Marka waa kaasaa, aniga waxaan idinla jeclaystay inaan idinku simo bal gabadhii raadinayso, gabadhii haysato already, gabadhaanan haysanin, halkaasaan ka jaan qaadeynaa insha Allah. Waa id salaamahay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Mar koobaad iyo mar labaad, walaalaha YouTube ka fadhiyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Haddaa ka faa'iidaysanaysiin qiimo dhimisaan Ramadaanka idiin sameeye, insha Allahu kheyr, soo rooro, waqti yar waaye. Marka dad badan ma qaato, waad ogtihiin mar walba. Soo dhawaada, welcome. Laakiin sharuudaha programka lagu galo waa inaa buuxin kartaan. Qiimo dhimistana markaasi insha Allah idiin sii qurux badnaa doontaa. Soo dhawaada, welcome. Noo duceeya oo intiis la tacaalayso si guud iyo si gaarba u duceeya. Reer dabiibkii hore haddaa tahayna, soo dhawo, welcome. Adna qiimo dhimistaada waa kuu diyaar, maasha Allah. Hadday koobay koow kuu tahay oo gacantaada waxba ku jirin oo wax nafaqaa iyo wax kuu qaasay aadan haysanin, dadaal badana u baahan tahay, adigana soo roor insha Allah, qiimo dhimista Ramadaanka ka faa'iideyso. Haye, waa idin salaamahay dhammaantiin. Waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis ku tasho adeega guud, dhakhtarkaaga soo weydiina, inta kaga naso lagjarkeeda insha Allah. Adeega guudna waxaa idiin soo qabto waa halkay baahida u badan tahay, waxay gabdhaha ka cabanayaan. La enjoy garay hadduu ku qusay, haddii kalena ka kala sugo insha Allah. Qasab maa waxaan ka hadlaba inaad doonatid, laakiin haddaa u baahan tahay arrimaha aan ka hadlo, soo dhawo, welcome. Amazonka ka doona, linka waa diyaar. Haye, dhammaantiin waa idin salaamaa, waa inoo dhiirigelinta kale. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.